Thalith fii ma yajibu cala alamiir, amiirka waxyaalaha waajibka ku ah ayaa halkan laga gelaya. Alladii yajibu cala alamiiri liraciyatihi anusxu, waxyaalaha ku waajibaya amiirka lagu yeelanayo dadka shacabka inuu qabta waajibka ay ku tahay waa naseexa ka mida, wa cadamu lgashi, waa inuun khayaanin, waalcadlu cadaalad iyo waraxmatu naxariis iyo wara'fatu inuu u naxariisto waayo makhluuqa oo maadaama madax uu u yahay si ludfi ah waa inuu kula camal falo. Waalcamalu waa inuu ka shaqeeyo calaa saalixihaa, ummadda wixii hagaajinaya lidunya walukhraa, addunya aakhara, maxayla mas-uul baa looga dhigayo, hadha waa la weydiin. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ina allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Ina allaha ilaahay yaamuru wuxuu amrayaa bilcadli cadaalad iyo walixsaani ixsaan wanaag in la sameeyo, iyo waitaa'i dilqurbaa qaraabada kuwa u saaxiibka ahee wax la siiyo oo la xidhiidhiyo waay. Ya iitaa'i dilqurba, qaraabada oo la xidhiidhiyo oo yani waa silaturaximkii waay cadiyadii. Wayanhaa ilaahay wuxuu nahyinayaa can ilfaxshaa xumaantii, waalmunkari munkarkii, oo waxa sharcigu diiday. Faxshaha wixii sharcigu diiday oo dhan baa la yidhaha, zinadana khaasaan waa loo yidhaha. Waalmunkar wixii alla wixii sharcigu inkiray ee jawrkii baa ka mida iyo dadkii oo yani cadaalad darro lagula dhaqmo waay. Waalbaqyi dulmigii weeye. Yacidukum, ilaahay waa idin wacdinayaa, lacallakum tadakaruun, likay tadakaruun, inaad waansantaan darteed waay, oo yacni ilaahay aayaadkiisa aad ku cibro qaadataan oo amarka ilaahay aad qaadataan oo ku waansataan. Sadaqa allahu alcadiim. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waaqsiduu ina allaha yuxibu almuqsidiin. Waaqsiduu cadaalad sameeya, ina allaha ilaahay yuxibu wuu sawaabiyaa almuqsidiina kuwa cadaaladda sameeya. Icdiluu fa ina allaha yuxibu alcaadiliin. Cadaaladda ku dadaala, ilaahay waa jecel yahay cadaaladda. Yuqaalu aqsadaa la yidhaahdaa ficilka afcalo markii laga bixiyo idaa cadala, wa qasadana waa laga bixiyaa ficilka silaasi markuu noqdo idaa jaara buu noqonaya, jawr buu noqonaya markaa qasada haddii la yidhahda. Aaya qaala tacaala: wa ama alqaasiduuna fa kaanuu lijahannama xadaban baa ilahay yidhi. Waa silaasi markaas. Wa ama alqaasiduuna kuwa jawrka samaynayo, fa kaanuu waxay ahaadeen xadaban xaabay u ahaadeen lijahannama, naarta jahannama. Aqsada ficilka haddii la rubaaci laga bixiyo, afcalo laga bixiyana, wuxuu noqonaya cadaaladii buu noqonaya, min baabi aldaad baa la yidhaha marka ficilkii oo lafdigii oo markaa laba macno iska soo horjeeda loo isticmaalayo. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey, Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhuma, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yihi nabigu: alaa hooyahay, kullukum dhammaantiin raacin baa tihiin, kuwo wax ilaalinaya oo mas-uul laga dhigay baa tihiin, wa kullukum dhammaantiin mas-uulun kuwo la su'aalayaa tihiin can raciyatihi raciyadiisi. Qof la arkaba wixii ilaahay uu dhiibay ee laga ilaalin dalbay waa la weydiin hadhow. Falimaamu imaamkii waa imaamkii guuda dadka yani xukumaya, hogaankii guud ahaa, alladii cala annaasi yani dadka yani imaamka u ahaa, raacin raaci weeye oo dadkiibuu mas-uul ka yahay, wahuwa asagu mas-uulun waa la su'aalaya can raciyati, raciyadiisa waa la weydiin doonaa hadhow. Warajulu ninkii raacin raaci weeye, mid ilaaliya weeye, calaa ahli beytihi gurigiisa iyo dadka ku nool buu mas-uul ka yahay, wahuwa asagu mas-uulun can raciyatihi, raciyadiisa iyo mas-uuliyadiisaasna waa la weydiinaya inuu gutayo in kale. Walmar'atu naagti raaciyatun weeye, tii ilaalinaysa oo mas-uul ka ah weeye calaa ahli beyti zawjiha, gurigeeda, guriga yani ninkeeda gurigiisa, guriga ehelka dadka jooga, ilmaha iyo wixii qaraabaha gurigaa ku nool iyo guriga maamulkiisa ayadaa iskale, iyo wawaladihi ninka caruurtiisa waa ayadaa mas-uulka ah. Wahiya ayadu mas-uulatu waa la su-aalayaa canhum, kuwa xaggooda waa la weydiinayo, ahlu beytka iyo awlaaddii iyo waa la weydiinaya waxa la wixii gurigaa joogay sida ay ku maamushay waay. Wa cabdurajuli ninka addoonkiisu raacin mas-uul weeye calaa maali sayidihi, sayidka maalkiisuu mas-uul ka yahay iyo ilaaliye, wa huwa asagu mas-uulun canhu, waa la su-aalayaa hadhowna waa la su-aalayaa inuu gutay iyo in kale. Alaa hooyahay, fa kullukum dhammaantiin raacin baa tihiin, ilaaliyaa tihiin, wa kullukum dhammaantiinna mas-uulun waa laydin weydiinaya can raciyati. Qof la arkaba raciyadiisa waa la su-aali doonaa hadhow waajibka saarnaa inuu gutay iyo inuusa gudani wa. Rawaahu lkhamsatu, xadiidkaa shantii baa warisay. Dakhala Cubaydullaahi bnu Ziyaad, Cubaydullaahi bnu Ziyaad saxaabiga la yidhahdo radi allahu canhu baa wuxuu usoo galay calaa Macqil binu Yasaar. Macqil binu Yasaar, Cubaydullaahi binu Ziyaad ninka la yidhaahdo wuxuu ahaa taabicigu ahaa ee ninkaasaa usoo galay oo radi allahu canhu calaa Macqil binu Yasaar buu usoo galay, yacuudu asagoo booqanaya saxaabiga Macqil la yidhahdo usoo galay. Fa qaala wuxuu yidhi Macqil, waa ninkii lasoo booqanaya xanuunsanaa, uxadiduka waan kuu warramayaa buuri Cubaydillaahiyow, xadiidan baan kuu sheegayaa, samictuhu aan ka maqlay min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, xadiis aan nabiga ka maqlay baan kuu sheegayaa. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: maa min waalin ma jiro mid boqora.
Kaasoo yelii tawalinaya raciyatan raciyo iyo shacab oo min almuslimiina ka mid a, oo fa yamuutu dhimanaya walxaal huwa asagu qaashun uu yahay mid khayaanay lahum ayaga khayaanay, ilaa xarama Allahu ilaahay uu ka xarimaya calayhi dushiisa aljannata, janna ilahay waa ka xarimay. Ayahay, mar hadduu khayaanadaa ku dhinto janno ma gelayo ninkaas. Ay Cubaydullaahi markaa yani amiir buu ahaayo meel magaalada Basre la yidhaahdo oo dhulka Ciraaq ayuu madax ka ahaa wey min qibali Mucaawiya, Mucaawiya xaggiisuuna yani wakiil ka ahaayo, marka waa gudoomiyihii magaalada Basre ayuu ahaa. Rawaahu sheekhaan, xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Wa fii riwaayatin maa min cabdin addoon ma jira buu nabigu istarcaahu Allahu ilaahay uu ka ilaalin dalbay raciyatan raciya loo dhibo mas-uul looga dhigay, oo falam yaxudhaa binasiixati nasiixa aan ku bixin, dadkii mas-uulka looga dhigay muuna naseexaynin oo naseexa kumuuna dhiibin, ilaa lam yajid ma helayo raa'ixata aljannati jannada udugeeda ma hela ninkaas. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi nabigu inama alimaamu imaamku ninka imaamka ahee madaxda junnatun gaashaan wey. Imaamku muslimiinta gaashaan buu u yahay iyo shicibka. Yuqaatalu waa la dagaalamayaa min waraa'ihi gadaashiisa, wa yutaqaa bihi waa laysku ilaalinayaa oo yani wax alla wixii ehlu shar ahaay o dhan iyo wixii xumaan sameyn oo dhan dee yani imaamka iyo madaxweynaha guud baa laga cabsanaya laga baqaya. Marka waa laysku ilaalinaya oo dadka yani waayahay way ku badbaadayaan. Wa yutaqaa bihi waa laysku ilaaliya. Fain amara bitaqwa Allaahi, fain amara hadduu amro amiirku bitaqwa Allaahi ilaahay taqwadiisa caza wajalla oo wacadala uu cadaalad sameeyo, kaana lahu daalika ajrun, kaana ajrun baa lahu u sugnaanaya bidaalika arrintaa uu sameeyey ajir buu ka helaya. Wain ya'mur hadduu amro bigayrihi kayrkiisii, waayo wain ya'mur hadduu amrana bigayrihi gayri alcadli cadaaladda kayrkeed buu amray oo xumaan buu ku kacay iyo jawr, kaana calayhi dembi baa dushiisa ahaanayo minhu min dalika alamri amarkaa xune jawrka uu sameeyey yuu ku dambaabayaa de. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey. Wa canhu can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu halaaatun saddex laa yukallimuhum allahu ilaahay la hadli maayo yowma alqiyaamati, walaa yuzakiihim ilaahay ma tahirayo dembigoodii ma dhaafayo, walaa yanduru ilayhim mana eegayo nadra raxmatin, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabku aliimun xanuujiyo, cadaab xanuun badan oo aliim ah ayay leeyihiin. Shaykhun zaalin nin oday ah oo haddana waa yahay zaani ah wey xumaanta uu samaynayo. Sheekha luqada waxaa lagu yidhaha man balaqa alarbaciin waa yahay marka 40-kaa markuu qofku dhaafay iyo wixii ka sii badan dee waktigaas inuu haddana xumaantii daba joogo waktigii uu toobad keeni lahaa buu joogaa ilaahay u noqon lahaay, kaas cadaabkiisu zaa'id weeye. Aayahay marxaban. Waqasahu maca taxriimi zinaa waayo calaa kulli waaxidin liannahu likibari sinihi jadiirun bitawbati. Ruux la arkaba dee zinada looma ogole, qof la arkaba hadduu zinaysto kolleyba uu ku dambaabaya ilaahay raalli kama ahe, maxaa yacni kan loogu khasisay? Dee waktigii la toobad keeni lahaa buu joogaaba asagu. Wa melikun kadaabun kan labaad waa nin boqora oo haddana beenaala ah, waxaas waxaasaan qaban buu dhihi, waxaasaan ummadda u qabanaya, waktigaa ii imow buu ku leeyahy, waxba kama jiraan, waa been. Ya maxaa asaguna yani beentaa dee dadku dad badan baa laga yaabaa inay sheegaane, waxa asaga loo khasisay ee nahyigan iyo yani waciidkan daran ugu soo arooray waxa weeye beenta dadka kale waxaaba laga yaabaa ruuxan inay ku xumbaartaba aad yani aad wax ku heshid buu beenta u sheegayaaba, ama dhib uu ka cabsanaya aad uga badbaadid buu leeyahay. Kan asagaaba boqor ahe wuxuu ballan qaadana wuu fulinayaa, wuxuu diidanana cidna kuma qasbaysa, wax dabageli kara male, maxaa ku kalifayo? Sabab baacis oo ku bixisa beentaba male, waa boqor. Markaasu haddana been dadka kusii daldalay isagoo boqor. Marxaban kaasna yani loo dhaafi maayo. Wacaa'ilun mustakbirun kan saddexaadna waa nin faqiir ahoo haddana kibir badan. Ya waa de faqiir xaqiisa waxaa weeye inuu yani tawaaduca u lifaqrihi. Marka asagoo awalba faqiira adduunyada waxba aan ku haysanin oo baahan oo aradan oo bastiisa inuu haddana dadki iskala weynaado maxaad u maleen? Soo lama ayaa dara maa wuxuu ku kibro ma haysta wa. Waa nin faqiir ahoo mustakbira haddana caa'il mustakbira kibir badan wa. Wadakhala Caa'id binu Camr ninka la yidhaahdaa usoo galay buu yihi radia allaahu canhu calaa Cubaydillaahi bni Ziyaad. Cubaydillaahi binu Ziyaad ayuu usoo galay. Caa'id binu Camr nin saxaabi ah, Cubaydullaahi binu Ziyaad buu u yimid oo taabici ah. Ay faqaala wuxuu yidhi ay bunaya wiilkaygiio, dee wuu ka wen yahay, ay bunaya wiilkaygiio, innii anigu samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baan maqlay yaquulu asagoo leh ina shara arucaa'i, ina shara aracaa, nimanka madaxda ah ee mas-uulka ah kan kuwa ugu shar badan alxudamatu, kuwa xudamada ah Ee yacni jawrka iyo khayaanada qashiga sameeya oo khayaanada ku sameeya wey. Ya alxutama, kuwa yacni jawrka iyo xumaanta ka shaqeeya wey. Fa iyaaka, waxaan kaaga digayaa, an takuuna minhum, kuwa inaad ka mid noqoto, kuwa iska ilaali. Faqaala wuxuu yidhi Cubaydullaahi binu Ziyaad lahu licamar baa wuxuu u yidhi, ya licaa'id baa wuxuu yidhi, Caa'id binu Camar baa wuxuu u yidhi: ijlis, iska fadhiiso, hadalkaaga waan maqlaa, iska fadhiiso. Fa inamaa anta adigu min nukhaalati asxaabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed asxaabtiisa asxaabtaa buunshaheedii baad ka mid tahaye, iska fadhiisu. Ya waxaad adiga aan kaa dhegaysanayna ma lehe, asxaabta nebigaa lagugu tirinaya, laakiin buunshihii baa tahaye, iska fadhiisuu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Caa'id binu Camar: wahal kaanat lahum nukhaalatu, wahal kaanad miyay u sugnaatay buri lahum lilasxaabi, asxaabtu nabiga, nukhaalatun buunsho miyay lahaayeen bu? Inama nukhaalatu buunshuhu bacdahu wixii ayaga ka dambeeyey iyo wa fii kayrihim dadka kale weeye. Nin Nebi Maxamed arkay see buunsho u noqon karaa? Maba noqonayo. Ya waa khayru nnaas, dad kuwa ugu khayr badan bay ahaayeen. Khayrunaasi qarnii buri nabi. Ya kulligoodna wal cuduul bay ahaayeen. Marka haddee waa nin haddee iska jaahil oo mabdigiisa inuu fuliyo doonayo, wuxuu haddee yani ka dhegaysanaya ma jira waay. Laakiin jawaabtiisii buu siiyey saxaabigu: inama nukhaalatu buunshuhu bacdahum ayaga gadaashood weeye, waa dadka ayaga ka dambeeyey unbu buunshuhu ka bilowday, iyo wa fii kayrihim ayaga kayrkood, asxaabta kayrkood wey. Can Caaishata radi allahu canha can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu yidhi nabigu fii beyti, gurigeyga wuxuu ku yidhi bay leedahay Caaisha, haadaa oo kan ah: allaahuma allah yow man weliya ninkii tawaliyo min amri ummatii, ummadayda arrimaheeda, shay-an shay ninkii ka qabto oo fashaqa calayhim dhibo, fashquq calayhi, ilaahow dhib. Waman weliya ninkii tawaliyo min amri ummatii, ummadayda amarkeeda, shay-an shay ninkii ka qabto oo farafiqa bihim u dhimriyana, farfuq bihi, ilaahow u dhimri. Marka ducadaas nabigaan anigu ka hubaabay tidhi. Dee ducada nabiga ninkii wanaag sameeyena way ku dhici, kii kaleetana waa duca caleyhi o habaarkaa unbaa ku dhici, de meel gaari maayo. Ya allaahuma man waliya min amri ummatii shay-an oo fashaqa calayhi ummadayda dhibo, fashquq calayhi, ilaahow dhib, wax la arkaba ilahu ku adkee. Waman weliya ninkii tawaliya min amri ummatii shay-an oo farafaqa bihim u dhimriyo, farfuq bihi, ilaahu u dhimri, u naxariisa kaas. Rawaa alaaata, waxaa wariyey Muslimun, saddexdaa rawaa imaam Muslim baa wariyey. Can Camar bin Murata waxaa laga wariyey limucaawiyata wuxuu u yidhi radi allahu canhuma: inii anigu samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu xaalu leeyahay: maa min imaamin, nin imaam ahoo madaxa ma jiro, kaasoo yuqliqu xidhanaya baabahu albaabkiisa duuna dawilxaajati, dadkii danaha lahaa ee xafiiska u baahan, madaxweynaha u baahnaa inay ku arkaan u baahnaa ayuu albaabaha ka xirtay. Duuna dawilxaajati buu albaabihii xirtay, iyo walkhallati yahay xaajada, iyo walmaskanati dhibaatada iyo faqriga, dadkii baahidu haystay ee u baahnaa ayuu albaabka ka soo xirtay. Wuxuu leeyahay soo daynina, meeshaasu ku xidhay. Maanta hore haddii albaabaha furan yihiin wax la hadlaaya ma jiro. Ya nin saas yeelaya ma jiro ilaa aqlaqa allahu abwaaba samaai, samada albaabaheeda ilaahay ka xidhaa, duuna khallatihi, waayo muraadkiisa iyo waxaajatihi xaajadiisa iyo wamaskanatihi maskiinnimadiisa. Asagana arrin alla arrintuu ilaahay ka doonayo dhan samada albaabkeedaba loo furi maayo, wax walba waa laga xijaabaya mar hadduu asagu dadka iska xijaabay. Ya marxaban. Marka sidaa wey ninkii waxaa la doonayaa addoonku inuu yani mar hadduu mas-uul yahay baahida dadka inuu daa'iman la socdo oo yaa dhib qabo oo yaa xagee wax joogaanoo markasta waa inuu la socdo wa. Ya khallada waa bimacna alxaaja un wey, isku macno waay. Alkhallatu bilfatxi alfaqru baa leedahay, faqrigaa leedahay. Qofkii wuu baahan yahay, dan baa hayso, dhibaataa hayso, marka wax albaabkii ka furaayaba male, looma ogolaba, ma jooga baa la dhihi haddii la doonto.
Wuxuu leeyahay ma joogo, ku dhac ma joogo. Qofku si u daba taagan yahay buu iska safray waalkiisu iska ya ama wuxuu leeyahay waa loo sheegay, waa kuma, waa hebel, hebel macmas taagan, soo daynin un bas. Ninku asagu dan ka leeyahay bas un buu leeyahay soo daay. Ya kaas Ilaahay baa iska xijaabaya, wax muraad ahoo loo hagaajinaya ma jiro. Ya alkhallatu bilfatxi alfaqru. Wa fi lmusuli mahmah waxaa lagu yidhaahdaa alkhallatu tadcuu ila salla. Marxaban, alkhallatu waayahay faqrigu tadcuu waxay u yeeraysaa ila sallati, sariqo, tuuganimo. Ya hadday un baahidu kaa badato inaad wax ku dhacdo waa laga yaabo, markii dambe dadka guryahooda adoo ku jira la arko. Ya alkhallatu tadcuu Ila sallati ila sariqati waay, tuugnimay u yeeraysa. Xadiidkaasuu marka u sheegay oo Mucaawiya ibna Abi Sufyaan buu u sheegay. Fa jacala Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu yeelay rajulan nin calaa xawaa'iji naasi, dadka danahooda buu u yeelay. Nin buu u qoraybo inuu dadka wixii baahi qabe ee u baahan, yacni dadkan mas-uulka u baahan soo gaarsiiyo ee danahooda soo gudbiyo, yuu nin dhan baa yuu u qoraybo. Sid Mucaawiya yuu u qoraybo. Maxaa yeelay inuu Ilaahay yani albaabihii uu ka xirto ayuu markaa ka baqaya. Marka ninkaa saxaabiga xadiidka nabiga markuu maqlay wuxuu yidhi: nin alla ninkii ii baahan oo artay iisoo gudbuun, soo gaarsii. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud waliaxmed wa Abi Daawuud walxaakim. Laa yadkhulu jannata, ma galo, saaxibu maksin. Ya midka canshuurta qaado oo saaxiibu maksiga ah janno ma gelay. Maxay dulmi unbuu ku dhex jiraaye, balaayo unbuu qaadaya aan loo baahnay waay. Ya sharcigeennu yacni waxyaalaha mujtamacaas in wax looga qabto oo ugu talagalay waa zakawaadka. Zakawaadka weeye sharciga waxa meeshaa geli lahaa, oo haddii dadka zakada laga wada qaadi lahaa sida sharciga ay u qaadi lahaa, ay yani siduu sharcigu u waajibiye looga qaadi lahaa, canshuur bayaa u baahan lahaa, wax walba zakadaasaa ku filnaan lahayd. Marka zakadii baa la dayacay, nin bixinaya ma jiro, nin la weydiinayo dawladda weydiinaysana ma jiro. Ninkii miskiinka oo qoryaha banaankaa dhiganaya waxa leeyahay canshuurkeen, muxuu ka keeni canshuur? Ama habartii caano meeshaa soo dhigata waxaa keen. Wax sharci ah maha, saaxiibu maksi waa dulmi. Haddii wax gaara uu jiraan buu leeyahay, oo hadda uu sheekhu leeyahay wax gaar ahoo ujro ahoo yani dad yani ama ganacsado ama dad meela ay bixiyeen haddii ayuu jiraan oo lagula heshiiyo inay qarash iska bixiyaan, taas waa wax heshiis ku dhacday oo uu iska bixin karaa qofku. Laakiin waxa aan heshiiska ahayn ee qolyaha dawladda hoose halkaa intay un wareegaan wixii bannaanka ay ku arkaan canshuurta ay ka jarayaan, taa way midda xaaraanta oo loo galay sharciga canshuur qaad. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaala wuxuu yihi nabigu: sabcatun, toddobo, yudiluhum allahu, ilaahay baa u haraynayo, fii dillihi, harkiisa, waa dilli carshihi weeye, yowma maalin laa dilla, har uusan jirin, ilaa dilluh, ilahay harkiisa mooyaane. Harkaa loo nisbayn loo ilaafaynayna waxaa weeye waa tashriif wa ilaafadu, waa dillu carshihi un waay. Carshiga harkiisa mooge hoos kaloo la hergela male qiyaamaha. Alimaam alcaadil, imaamkii caadilka ahaa ee cadaaladda samey markuu adduunyada joogay, harka ilaahay muusaa u hergeli. Wa shaabu, nin dhallinyaro a, nasha'a, barbaaray, bicibaadati illaah, ilahay cibaadadiisa ku barbaaray. Waxaa la rabaa cadaaladda haddii ilaahay mas-uul uu kaa dhigo, yani waxaa la rabaa cadaaladda inaad ku dhaqanto, ya ehelkaaga iyo qaraabadaada saad yani waxaad u xukmin lahayd ruuxa ajnabiga inaad u xukmisaa la dooni, waa isku si une, taasaa laga rabaaye. Marxaban. Maxaa sid Cumar dadkii oo muhaajiriintii markuu wax u qoreeyey, ya Usaame binu Zayd, Usaame binu Zayd lacagta uu u qoray iyo wiilkiisa Cabdullaahi bin Cumar lacagta uu u qoray waxaa badneyd baa lacagta Usaame binu Zayd u qoray. Ya wuxuu yidhi: abo igama fadli badnayne Usaame binu Zayd, aniga igama fadli badan, aabbihii oo Zayd binu Xaarisa ana aabbahay oo Cumar bin Khadaab kama fadli badnayn, maxaa iga lacag badnan? Ya isku mid un baan ahayn. Markaasuu wuxuu yidhi aabbihiis oo Zayd binu Xaarisa ana aabbaha wuu ka jeclaa nabigu, Zayd binu Xaarisa xibu rasuulillahi baa la ohan jiray. Usaame oo wiilkiisi ana adiga wuu kaa jeclaa, saasuu kaaga fadli badan yahay. Ya mar hadduu kaa fadli badan yahayna waa in lacagta lagaa badiyo. Waa ka saasay ahaayeen cadaaladooda. Alimaamu alcaadil, imaamka caadilka, washaabu, nin dhallinyaro a, nasha'a, barbaaray, bicibaadat illah, ilahay cibaadadiisa. Wa rajulun weeye kan saddexaad, qalbuhu, qalbigiisaba, mucallaqun fi lmasaajid, masaajiduu ku xidhan yahay. Mar alle markuu tukadaba waktigii buu ilaalinaya, salaada waktigii kale masjidkaa qalbigiisa ku xidhan yahay. Warajulaani weeye laba qof, taxaabaa, isjeclaaday, fillahi, ilahay dartii bay isu jeclaadeen. Ijtamacaa, way kulmeen, calayhi cala alxubbi, wa tafaraqaa, way kala tageen, calayhi cala alxubbi, ayagoo isjecel bay haddana kala tageen. Wa rajulun weeye kan kale, dacadhu, ay u yeertay, imra'atun, haweeney baa u yeertay, gabar baa u yeertay, daatu mansabin, mansab u saaxiiba oo meel wanaagsan ka dhalatay, wa jamaalin, qurux aadna u qurux badan oo jamiilo ah, reer wanaagsanna ka dhalatay oo la yaqaano ina hebel ah ayaa markaas dalabtay oo xumaan bay markaa ka dalabtay. Fa qaala wuxuu yidhi: innii akhaafu Allah, ilahay baan ka baqayaa. Ninkaa carshiga ilahay harkiisu hergelaya, maxaa yeelay naftiisii buu celiyey, shahwadiisii buu khilaafay wey. Wa rajulun weeye kan kale, tasadaqa bisadaqatin, sadaquu la baxay, fa akhfaahaa, sadaqadii buu qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu, bidixdiisu ilaa aysan ogaanin, maa tunfiqu yamiinuhu, midigtiisu waxay bixinayso. Yacni haddii lagu qadaro siduu sadaqada qarinteeda ugu xeel dheeraanayo gacantiisaa bidixu, haddii shaksi kale lagu qadaro ma ogaadeen waxa uu bixinayo.
Sadaqada sirta aad bay u fadli badan tahay wey. In tubdu sadaqaati fa nicmaa hiya buuri Ilaahay, wa in tukfuuha wa tuhtuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum. Sadaqada mar midda waajibka oo zakada ah in la daahiriyaa fadli badan baa la yidhahdaa. Tan sunnada ana in la qariyay ku fadli badanta, maxaa yeele ikhlaas bay kutusinaysa, ajirkeeduna saasa ku badan. Sadaqada haddaad muujisaan buu Ilaahay yidhi, fa nicmaa hiya, ay yani nicma maa hiya, ay ibdaheedaasaa nicmo loo muujintaa aad muujiseen yaa nicmo leh. Wain tukfuuha haddaad qarisaan oo watu'tuuha alfuqara'a fuqarada hoos ka siisaanna fa huwa khayru lakum, kaasaaba idiin sii khayr badan waay, Ilahay wuu ku daalacanaya. Wa rajulun weeye kan kale dakara Allaha Ilaahay buu xusay khaaliyan asagoo khaali ah can innaasi, meel cidla asagoo joogo, fafaadad caynaa. Ikhlaas bay ku tusinaysaayo nin keligii meel cidlaa joogo iska ooyay Ilahay dartii cabsi la ooyayo, ya waa ikhlaas bay kutusinaysaa. Wa rajulun dakara Allaha khaaliyan, asagoo keligii uu Ilaahay xusay, ama yani khaaliyan qalbuhu can gayr illaahina waa la yidhahdaa. Hadduu rabo dadka haba dhex jooge, laakiin qalbigiisa Ilaahayba kama baxayo. Dadkan buu iska badankiisaba inta jooge, laakiin iska maqay ya. Qofku yacni dadka ahlu khayrka waxaa lagu yaqaanaa ee ikhlaaska iyo ahlu taacida dadka Ilaahay ah, hadday dadka dhex joogaan kolay qalbigooda Ilaahay buu mashquul ku yahay. Ya waxay tiri gabadhii la odhan jiray Raabicatu Alcadwiy ee cibaadada badnayd, walaqad jacaltuka fi lfu'aadi mu'anisan wa abaxtu jismi man araada juluusii bit. Ilaahayow qalbigaygiibaa waxaan ka yeelay bui qofka mu'aniskii anigu aan weheshanayo adiga un waayo. Wa abaxtu jismi man araada juluusii, dadka ila fadhiyana jirkaygaa la fadhiya meesha u baneeyey, shuqul iskuma leh. Qalbigeedina Ilaahay buu mashquul ku yahay, adigana hadda way kula fadhidaayo, waa kanoo haddaad la sheekaysanaysa iyo haddaad meeshii baan wada joognay baad leedahay, mujtamacaasay la fadhidaa, laakiin qalbigeedu laxda Ilahay kama baxayso. Ya marxaban, saasay ahaayeenoo qalbigooda marna Ilaahay ma faaruqay. Marka warajulun dakara Allaha Ilaahay xusay khaaliyan qalbuhu can gayr illaahi, qalbigiisa wax kaloo ku jira ma leh, Ilahay ma ogi. Ya Ibnu Faridna maxaa laga wariyey? Ninkii Cumar binu Farid la ohan jiray ee cajabta badnaa, ya walow khaadarad lii, ya walow khaadarad, hadday ku soo dhacda buu yidhi aniga khaadirkayga iraado oo adiga kaa soo hartay, waxaan adiga ahayn haddayba qalbigayga ku soo dhacdo hal mara laxdo keliya, xakamtu biriddati, inaan ridooyi baan isku xukumi lahaa. Hal mar keliya hadduu qalbigayga wax kalaba kusoo dhici lahaa. Marka dadkaas iyo ma u malaynaysaa inay isgaariyaan dadkan kale? Ya maanta oo dhan yani qalbi iyo qaalabba uun adduunyada ka dabagadoomay, ya oo afarta ragcadood markii la tukanaya xataa lagu dhex xisaabinayo dukaankii, ya ama ilmihii lagu kala celinayo oo meel ay salaaddii maraysa baad garanin. Ajab waay. Qola waxay ka sheegeen jamaaca intay tukadeen, yaa imaamku nin baa istaago wuxuu yidhi labadii ragcadood ee imaamku hadda labadii suuradeed oo nagu tujiyey faatixada ku xigtay yaa sheegi karo? Kaasaa wax sheegan la waay. Markaa dadku ay u badan yihiinoo hadda hadduu imaamku saawiyo waa la wada saawiye, hal ninoo wax garanayo male. Imtixaan way sheekh, imtixaan. Jismiga unbaa meesha jooga ma ogi, cibaadadu maxay wax la qaban laadaa le. Dadkii hore wuu naga cibaada yaraa, cibaadadoodaas yar baana wax walba u qaban jirta. Dee cibaadadoodaa ruux lahayde, tan waa un cibaado qolofkeedii baa iska muuqda ma ogi, wax ruuxay leeda male, waa eber. Ya marxaban. Warajulun dakara Allaha khaaliyan qalbuhu fafaadad caynaa, labadiisa caynood, labadiisa indhood baa ilmeeyey, kaasna carshiga Ilahay harkiisu hergeli qiyaamaha. Rawaahu lkhamsa. Waxaa la yidhahdaa toddobadan hadda warajulun unbaa laga cabiraya, nin baa magaciisa la min baabi takliibe, dumarkiina way soo gelayaan. Imaamka weyn oo alimaam alcaadil oo imaamnimada weyn ma ogiya, inta kaleo dhan waa isaga mid un, rag iyo dumar. Laakiin imaamka weyn unbayna noqonaynin dumarku, dee ma noqdaan mas-uuliyadda weyn. Rawahu lkhamsatu ila Aba Daawuud. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma can nabi sal lay slam qaala wuxuu yidhi nabigu ina almuqsidiina kuwa caadiliinta cinda Allahi ilahay agtiisa calaa manaabira bay ku fafadhiyaan kuraas iyo yani mimbaro oo min nuuri nuur ah, can yamiini araxmaan, Allaha raxmaana dhinaciisa midiga ayay ahaadeen caza wajale, wa kiltaa yadayhi, Ilaahay labadiisa yadood, ya labadiisa gacmood, yamiinu weeye tu kasto, wa kiltaa yadayhi yamiin.
Macnaha yamiintan markii la leeyahay yani can yamiin araxmaan bay ahaane kuraas nuur ahaa loo dhigayaa. Ilaahay yacni ibni aadamku ma koobi karo oo jiha midig iyo bidix iyo kor iyo hoos ma oba garanaye. Wakiltaa yadeehi yamiin oo ilaahay dhinac kastaba haddii uun kaa jiraayo markii addoonka uun la tusaayo, marka dhinac la arkaba waa un midige, ninka addoonka waa un la karaamayn baa loo jeedaa. Carshiga agtiisa unbaa kuraas nuura loo dhigaya, taa loo dhigay. Falmuqsiduuna alcaadiluuna fi darajaati alculaa cinda Allahi tacala yowma alqiyaamati wahum aladiina yacdiluuna fi xukmihim wa ahlihim wamaa wulluu. Waa qolada wixii la tawalisiiyey iyo ehelkooda u cadaaladda u samaynayo, isku si wax ugu xukumaya. Ya can yamiin araxmaani caza wajalla wakiltaa yadayhi yamiinintaas waxaa looga jeedaa darajo sare unba ilaahay agtiisa ka jooga qiyaamaha la geenaya. Aladiina kuwaasoo yacdiluuna fii xukmihim, xukunkooda ku cadaalad samaynaya, wa ahlihim, ehelkooda ayay cadaalad u samaynayaan, iyo wamaa wulluu, wixii la tawalisiiyey ya ama waxay tawaliyeen yay cadaalad ku sameeya. Rawaahu Muslim wanisaa'i walitirmidiy. Ina axaba annaasi, dadka ka loogu jecel yahay, ila Allahi yowma alqiyaamati wa adnaahu, midka ugu dhow minhu min Allahi majlisan, imaamun caadilun wey, waa imaam caadil oo cadaaladda ku dhaqmay. Wa abqadu nnaasi, dadka midka loogu cadho badan yahay ila Allahi, wa abcaduhum, ugu fogo, minhu min Allahi majlisanna, imaamun jaa'ir, waa imaam jaa'ir. Nasalu llaha tawfiiqan lima yuxibu wardaa. Yanbaqi aaya alamiiru alwuzaraaa walwulaata walahum kifaayatuhum dheh. Yantaqi waay, yantaqi alamiiru, amiirkii wuu dooranayaa, alwuzaraaa buu dooran, niman wusara ah, walwulaata buu dooran, niman madax awlaad ah, walahum kifaayatuhum, qolyahana kifaayadooday leeyihiinoo mishaarkoodana way leeyihin, dowladda bixinaysa, yani dadkii ay u shaqaynayaan baytumaalkaa laga siinaya. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi xikaayatan can Muusa calayhi wa cala alambiyaai asalaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Muusa ilahay markuu ka xikaayoonayay wuxuu yidhi xikaayatan can Muusa calayhi wa cala alambiyaa, nabiyullaahi Muuse iyo ambiyada dhammaantoodba asalaatu wasalaam allaha yeele, wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhii buy. Wajcal lii, ilaahow ii yeel, wasiiran, wasiir oo min ahlii, ehelkayga ka mid ah, Haaruuna, Haaruun ilaahow ii yeel oo wasiir iiga dhig, akhii, walaalkay ah. Oo markuu ummaddii oo qoonkiisa oo dhan fiiriyey, walaalkiis Haaruun wuu ka weynaa baa layidhi, wax oga naseexa badan inuusan jirin buu ogaaday. Markaasuu risaaladan in ilaahay uu ku asaga ku kabo oo markaa uu la gaarsiiyo dacwadii, taasuu ilaahay weydiistay. Haaruuna, Haaruun, akhii, walaalkay ah, usdud bihi, ilaahow ku adkeeyo, asrii, dhabarkayga, wa ashriku, ilaahow wadaajiyo, fii amri, amarkayga oo risaaladan ilahu la wadaaji, rasuul asna ka dhig. Kay nusabixaka, inaan kuu tasbiixsanno, kasiiran, wanadkuraka, inaan ku xusno, kasiiran, innaka adigu kunta waxaad ahaatay binaa annaga basiira midna arkay. Ya qaal qad uutiita su'laka yaa Muusa baa ilaahay, waxaad weydiisatoodna su'aalasay waan ku siinay baa ilaahay. Muuse waa lagu yeelay, wasiir baa lagaaga dhigay, Haaruun waa la diray, asna rasuul baa laga dhigay, bas risaalada isla gaarsiiyey, Fircoon u sheegay. Can Caaishata radi allahu canha can nabiy sal alay waslam qaala wuxuu nabigu idaa araada Allahu, ilahay hadduu la doono, bilamiiri, ninka amiirka ee madaxweynaha, khayran, khayr hadduu la doono, jacala lahu, ilaahay wuxuu u yeelayaa, wasiira sidqin, nin wasiir ahoo runlow ah oo ehlu khayr ah. In nasiya, amiirku hadduu hilmaamo, dakarahu, wuu xusuusin, waxaasi waxaasaa khayr, saasa khayr ku jiraa buu leey. Wain dakara, hadduu xusuustana oo wixii khayrkaa oo isagu uu garanay uu soo qaadanaya, caanhu, wuu u kaalmayn. Waidaa araada Allahu, ilahay hadduu la doono, bihi amiirka kayra dalika, khayr waxaan hayn hadduu ilahay la doono, jacala lahu, ilahay wuxuu u sameeyaa, wasiira suu'in, wasiir xun baa ilahay u sameeyaa. In nasiya, hadduu hilmaamo madaxweynihii, lam yudakiru, ma xusuusinay, shib buu ka dhih. Wain dakara, hadduu xusuusto wax khayra uu soo qaado in waxaasi waxaas wuu wanaagsan yahay, ummadda maanu qabano, lam yucinhu, u kaalmayn maayo. Naga daa buu ley, waxaad iska daa, waxaad ma fiicna, maxaa kaa galaaday? Ay marka waaba xumaan ma ogi, asaga wax wanaagabo weligii kama shaqay. Marxaban. Marka dadka daa'iman hadda xumaanta samaynaya o dhan waxa u badan mataqaan dadka wasarada iyo kuwa ay xaashiyadiisa oo asaga ku dhadhowo, yani aqrabiinta isaga dhigaayo, kuwa unbaa balaayo o dhan ay ka imaanaysa. Waxa xumaanta dadka uga sheegaya waa ayaga, wixii asaga uu sheego o dhan waxa bedelaya waa ayaga. Marka dee xumaan oo dhanna asaga unbaa loo tiirin, asaga unbaa sameeyey, amiirka un waa balaayo. Dhibka ugu badanna waa kuwaas. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey wanisaa.